Kismaayo waxay kula dagaalameen xarakadii Al-Shabaab xoog, ayagoo ciidamadii Kenya wata. Daaroodkii iyo ciidamadii Kenya ayaa soo duulay, xoogay uga saareen Kismaayo Shabaabkii, waa lagu dagaalamay. Kismaayo markii la qabtay, waxa weye marka doorasha kama dhicin. Axmed xooguu kula wareega meesha, haddana xooggii ku haystaa. Kuwaas inay xoog ku qabsadaan ay rabaan, ee nidaam iyo inay si ku qabsadaan ma rabaan, lamana gaarintaas. Axmed laga kici maayo Kismaayo ilaa lagu dilaayo maaha, ma ka kacayo. Reegadana ka hari maayaan Kismaayo ilaa lagu baabiinaya mooyaane. Kismaayona dagaalka ugu xun waxaan isleeyahay Soomaaliya meeshuu ka dhici doono waa Kismaayo. Kismaayo nin qabsada oo ka kaca oon xoog looga kicin ma jiro. Axmed Madoobe waxaan kuga cadaynaya Kismaayo inuusan ka baxayn, ama cirka hala soo dumiyo ama dhulka hala soo dumiyo. Xooguuna Axmed ku joogaa, barya kuma joogo, dimuqraadiyadna kuma joogo, laba qofoodna uma dooran, xooggiisa iyo xanihiisu ku joogaa. Kismaayo nin tagana oo xooggiisa ku joogin waa la waayey.
Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe muddo hal sanoo marsaday waa u hirgashay. Ilaa iminka dowladdii hore ee Farmaajo ilaa iminkana Gado way taagan tahay doodeeda. Ilaa hadda awoodaa la isku dayay oo xogaa sheegaan ciidamo Mahad Salaad iyo Axmed Madoobe ay diyaariyeen in Gado la geynayo. Maamul cusubaa la magacaabay, awood iyo qaab tahriibaa lagu geeyey oo waxay dhex mareen kooxdan Al-Shabaab ay dhex mareen, sidaas waxay ku tageen Garbahaarey Gedo. Axmed Madoobe iyo Shabaab xiriiraa ka dhexeeya ma la oran karaa? Ilaa iyo iminkana muddo 8 sana ka badan uu Jubbaland joogane wuxuu qaban la'yahay ama uu weerar ku qaadi la'yahay Jubbada Dhexe oo kooxda Al-Shabaab Bu'aale ay ku sugan yihiin. Qiimeyntaada Jubbaland iyo Axmed Madoobe?
Horta aad baad u mahadsan tahay. Axmed Maxamed Islaam waxa weeye waa nin muddo meesha jooga. Kismaayo muddo madaxweyne ka yahay aada u tiro badan oo ilaa 9 iyo 8 meelahaas gaaraysa ayuu madaxweyne ka yahay. Intaa madaxweynaha uu ahaana madaxweynenimada wuxuu ku noqda dagaal. Isaga iyo raggaa isku laayay meesha markii hore Kismaayo isku baabiyey. Isaga Barre Hiiraale iyo rag kale ayaa isku baabiyey. Mar dambe Xasan Sheekh Togo wuxuu yihi madaxweynaha Jubbaland baata, saasuu weli ku joogaa. Axmed Madoobe iyo reegada waxay ku dirisan yihiin waa dekeda Kismaayo iyo aeroboortka Kismaayo waaye. Wax kaloo lagu dirisan yahay haba yaraatee ma jirto. Waxa ay ku dirisan yahay Axmed Madoobe iyo reer Gedo waa dekeda Kismaayo iyo aeroboortka Kismaayo. Weligaa Kismaayo ma tagta? Fiiri, Kismaayo badaa ku taalla, webigayaa ku yaalla, geelayaa dhex daaqaya, loodiyaa dhex daaqaysa, arigaa dhex daaqaya, beerihiyaa ku yaalla. Kismaayo oo kale Soomaaliya kama jirto. Meesha marka la isku hayaa dekeda Kismaayo waa standard. Dekeda Berbera maahana deked gaartaa ma jirto. Dekeda Kismaayo, aeroboortka Kismaayo waa standard, waa aeroboor caalamiya weeye. Waxa weye Kismaayo haddaad tagto adigaa hadeer xogaa lacaga aad qaato oo ilmo caruur iyo aad reer ku tacabto, weligaa ka soo kici maysid. Bahal male, xoolaha bahal ma cuno, bahalkan qaniinka la yidhaha ma cuno, wax dhiba male. Badii waatan, malayga gal, webiga malaygiisa soo qaado, biyihiisa cab, beertaada falo. Kismaayo waa meel khayraad. Meesha ay iska arkeen Barre Hiiraale ama maxaan ku yidhahdaa nimankaa Gada jooga iyo Axmedna, Kismaayaa la isku haystaa. Kismaayona waa la isku baaba'ayaa maahane. Horta Axmed ka tegi maayo. Axmed in xoog looga kaxeeyo mooyaane Axmed Islaam Kismaayo ka tegi maayo.
Sabab?
Wuxuusan uga tegayn meel laga tagaba hadda maaha. Kuwa kale oo soo ordayo Barre Hiiraale hadda la sheegay, waxa nimanka Gada jooga la sheegayeen, ayaguna inta Kismaayo ay jirto ka hari maayaan. Reer Gado Kismaayo ka hari maayaan intay jirto. Waa un soo duulayaan, waa qaylinayaan, waa warayday ku hayaan inta Kismaayo jirto. Axmedna Kismaayo waa ka hortaagan yahay. Kismaayo wey marka meesha la isku haysto, waana dekeda aeroboorka, waa dhul waxa weeye aad iyo aad u fiican. Dhulkaasaa la isku haystaa. Colaad gaar ah iyo wax gaar ah iyo shakhsiyaad gaar ah wax maaragtay aan ka dhexayn jira nimankaas ma jirto. Kuma Axmed wuxuu ku yimid dagaal ku yimid. Waxaa israacay isaga iyo maxaan ku irahdaa niman Puntland ka soo jeeda, iyo waxaa israacay niman isku sheegay inay yihiin Daarood, niman la baxay ayaa israacay. Ciidamay qaateen, laami baa lagu soo tababara ciidamadooda say meesha u joogaan, ayagoo Daarood ay soo duuleen oo sheeganaya Daarood maaqa anugu isaga u kala badnaayeene. Kismaayoy waxay kula dagaalameen xarakadii Al-Shabaab xoog, ayagoo ciidamadii Kenya wata. Daaroodkii iyo ciidamadii Kenya ayaa soo duulay, xoogay uga saareen Kismaayo Shabaabkii, waa lagu dagaalamay. Kismaayo markii la qabtay.
Kismaayo waxaa isu qabsaday, maxaan ku dhaha, Maraxaankii iyo Ogaadeenkii, anaa maamulaya iyo anaa maamulaya, taasay noqotay. Waxa loo fadhiistay ama dadka laga qaybgeliyey ama la qaybsaday ama rule and regulation loo yeelay ama nidaamsan ama le intaa qaata, annaguna inta aan qaadano, midna ma jirin. Waa la isqardoofay, dadaa la iska dildilay, xabadaana bilaabatay. Waxa lagu dirinayana waa dekeda Kismaayo oo lacag badan ka soo xarooto iyo airportkii oo laga samri karinba inay ku dhintaan. Qofkii jooga inuu ku dhinta maahane, Kismaayo kama soo laabto hadduu awoodeeda haysto. Waxa weye marka doorasha kama dhicin. Axmed xooguu kula wareega meesha, haddana xooggii ku haystaa. Kuwaas inay xoog ku qabsadaan ay rabaan, ee nidaam iyo inay si ku qabsadaan ma rabaan, lamana gaarintaas. Axmed laga kici maayo Kismaayo ilaa lagu dilaayo maahane, ma ka kacayo. Reegadana ka hari maayaan Kismaayo ilaa lagu baabi'inaya mooyaane.
Gado, Etoobiya iyo Kenya laftigooda, Kenya Kismaayo iyo Axmed Madoobay taageerayaan, Itoobiyana Geday taageeraysaa. Labadaas dowladood gobol Gedo wuxuu leeyahay xuduud. Maxaa keenay inay isku qabtaan siyaasaddaas gudaha, dowladdana markhaati ka noqoto, Axmed Madoobene? Maxay Kenya iyo Axmed Madoobe ka dhexeeya ku heshiiyeen oo ah inay taageeraan Axmed Madoobe?
Aad baa umahadsanta. Waxa weeye qofku markuu ama madax ama group ama qabiil xataa iska dheh, markaad meel qabsatiin ama aad meel qabsato, waxaad u baahan tahay wax ku support gareeya u baahan tahay oo ku caawiya, caawimaada u baahan tahay. Waxa weeye Axmed Kenyaati waa la shaqeeyaan, way la shaqeeyaan nimankan Gadana ayaguna, maadaama Kenyaati Axmed ay la shaqeeyaan, Itoobiyaanka iyo naf ka raadiyeen inay ayaguna la shaqeeyaan. Laakiin Itoobiyaanku daacadu ma ahan, daacadna weligii kuu noqon maayo, Kenyaatiguna daacad kuma mana kuu noqonayo. Waxa weeye marka labaduba maadaama reer Gada cadow iyo reer Kismaayo isku yihiin, laba saad sheegta adigu, qolna Itoobiyaanka u dhowdahay, qolna Kenyaanka u dhowdahay. Axmed marka waxa weeye cadow badan uu leeyahay, magaaladii inuu joogu rabaa, madaxweynuu ka yahay, waa isagaa meesha oday kee. Waxa weeye inuu garab haysto oo meesha maaragtay uu garab helo waa ku qasban yahay markay reality-ga tahay. Maxaa yeelay marka waxaasoo dhan maxaa koosgareeyey? Waxaa koosgareeyey dalka xuduuddiisu hadday soo xiraan lahayd, xuduudda dhulka hadday soo xiraan lahayd, Kenyaana sooma galeen, Etoobiyaana sooma galeen, cid kalena ma soo gasheen. Waxa weye ilaa 91-dii xuduudda dhulku waa furayd, ninkay rabaa soo gelayay. Ilaa hadday furan tahay. Midda cirku waa furan tahay. Baddaad aragtay 3330 kilomitr soo ma hayn? Dugsiga dhaxaan ku soo qaatay, waa furantaha iyaduna. Baddeena arkayso, wallahi liida xataa lama waardiyo, liida maarata, liida arkayso lama waardiyo, dadku waa iska aadaan maahane. Baddii kaloo dhan waa banaanta, ninkay rabaa iska gurta. Maraykan, Ingiriis, Faransiis, indhayartii, Eeraantii, wixii dhammaa waa la dhameeyey. Waxaantii in la qaataa hadda ay ku dhowda, badiyaa la iska joogaa. Waa waxa weye marka waddankeenu waa bililoqo. Marka Kenyaanku saasay kusoo galeen, Itoobiyaanku kusoo galeen ayaguna. Waxa weye waagii dowladdii Siyaad Barre militariga ahayd oo kheyr beeshada ahayd markay joogtay, laguma soo fududaa jirin xuduudda Soomaaliya. Kenyaanku aaday u carari jireen markay arkaan hal askari oo militari oo Soomaaliya.
Itoobiyaanka way saxayiin leeyihiin dadka reer Godo oo waxay taageerayaan rabitaanka dadka Godo oo diidan Axmed Madoobe. Miyaysan saxnayn inay Etoobiya taageeraan dadka deegaanka haddii nidaamkii Axmed Madoobe halkaa laga diiday?
Aad baad umahadsantahay. Reer Gedo, Gedo iskama laha, waa leeyihiinoo waa Soomaali, waa degan yihiin, laakiin dhulka Soomaaliyaa leh.
Soo deegaankoodii waa.
Ee dhegeysaade, Soomaaliyaa leh dhulkan. Ajnabi dalkan Soomaaliya ajnabi looma ogola, ajnabina ma imaan karo. Waa laga yaabaa duruufo jira ta dowladdu u ogolaato oo mar soo gala la yidhaah oo hawl qabsadaan oo dowladdu la og tahay inay baxaan, waa laga yaabaa. Waxa weye marka dalku waa dal Soomaaliyeed. Reegada marka hadday ku dabaqayaan Kismaayo inay ku qabsadaan, waxa weeye waa fogtahay taasi, ma dhowa. Axmed waa ka gaashaantay. Waxa weye reegadu waxay usoo dhaweynayaan waa inay Kismaayo tagaan. Axmedna wuxuu Kenyaati usoo dhaweysanayaa inaan reegada u imaan. Waxa weye arrintaa marka waa fog tahay. Kismaayona dagaalka ugu xun waxaan isleeyahay Soomaaliya meeshuu ka dhici doono waa Kismaayo. Kismaayo nin qabsada oo ka kaca oon xoog looga kicin ma jiro. Waxa weye marka Kismaayo la isku hayaa waa cuno, wadaniyad layskuma hayo. Haddii wadaniyad la isku hayo, waxaa la yidhaha war adiguna maamul, balaayaa kugu dhacdee. Way iska noolaa lahaayeeno, badarkooda iska duwan lahaayeeno, meelahooda iska gaajoo lahaayeeno, wadanka u nixi lahaayeen. Laakiin cadow shisheeyaa oo dowlada islaameeda ninkii soo watay ee yidhi maaragtay Kismaayaan ku qabanaya ama Kismaayaan ku waardeysanaya, waxaa kuu muuqata in cuno la isku hayso. Cunadana waa aeroboortka iyo dekeda, wax kale ma aha Kismaayo la isku haystaa. Marka Kismaayo xaalkeedu ma dhowa, nin kastoo ajnabi soo wataan kalena waa soo wadanaya. Marka Kismaayo arrinteedu waa culusa.
Jubbaland Axmed Madoobe waxaa tiri awood waxaan ahayn maku bixi kar. Dowladda Soomaaliya maysan awoodin Axmed Madoobe haddii uu doorasho qaban waayo Weliba hadeertaana waxaa la qorsheynayaa in reer Gedo ay doorasho qabsadaan bacdamaa muddo 25 beri ama 24 beri ay ka harsantahay muddo xileedka Axmed Madoobe. Haddii doorashadaas dhacdo, laba madaxweyne maamulku yeesho, soo dowladda ceebkuma ahan jahwareerka?
Aad baad u mahadsantahay. Geda maamul laga qabto maaragtay hadda iyo madaxweyne laga qabtaa wax macnaa keeni maayo, wax macnaa ma leh. Kan Axmed aaba roon oo hadda dekadiina haysto, lacag ka qaata, aeroboorkiina haysta, magaaladiina haysta ayaa roon. Marka madaxweyne inta qabiil soo dhiso ay soo waxwaxeeyaan ma wadi karaan. Qabiilka laguu sheegaya, qabiilada qabiilka ugu badan ee Soomaaliya ugu tirada badan leh waa qabiilka Xamar degan sida la sheego. Waxa weeye marka day qabiilka weliba afkaan ku dhifa qabiilka Hawiye alif ma bixi kara. Alif fiiri, ciidamada soo minishibiyo uguma yara. Alifka minishibiyo qabiilka Hawiye hadduu isku tago ma bixi karo. Waxaa alif bixiya ama xidig bixiya ama isbatooro bixiya ama laba alif la bixiya waa Soomaalidii oo isku timid oo qaran suubsatay ama wax qaran u eg. Hadda waa la bixiyaa garaada, waa la bixiyaa, laakiin maxaa lagu bixiyaa? Qaab qaran weeye, soo ma? Qaab qaranaa lagu bixiyaa. Marka waxa weeye qabiil madaxweyne samaysay wax ka jira male, waa feeg, ayagaa marka dambe islaynaya. Marka waxa weeye hadday madaxweyne 10 xaba hadday sameeyaan waxba tari maayaan. Kismaayo inaysan soo gaarin Axmed waa ka gaashaantay, waa u diyaar garoobay. Marka waxa weeye reegado Kismaayo intay meeshaas Axmed uu fadhiyo waa qaylinayaan. Axmedna meeshaa ka tegi maayo ilaa xoog looga qaado maale. Laakiin systemka hadduu hoos u dego oo one vote, one man one vote la helo oo hoos loo dego oo Soomaalidu ay dowladnimada hoos ugu daadegto, dee markaas waxaa qasaba maaragtay Axmed doorasho waa geli karaa, waa gelayaa doorashada. Doorashada galaa laleeyahay oo maaragtay gal intaa ma fadhiis gal. Hadduu ku guuleysto hadda waa la arkaya, hadduu maarata ku guuleysona waa la arkaya. Laakiin taasi ma dhowa, ma dhowa taas. Waxa weeye barnaamijka Xasan Sheikh ee 5ta sana ee uu yabyabayo, one man one vote uu leeyahay, ay ka dambaysaa, waa gadaasheeda Kismaayo.
Axmed Xasan oo jooga ma bixi doono.
Axmed ma baxayo inta Xasan joogo. Axmed ma laga yaabo inta Xasan joogo Axmed ma baxayo.
Sabab bacdamaa doorashadii ay dhowdahay inuu doorasho qabto nidaamkiisa Xasan ka suko, xitaa hadda halka sano loo sharciyey haddii laga soo qaadaba 2024-ka uga eg tahay.
Axmed waxa weeye meeshaan ka tegay Axmed horta xoog amaa lagu kacaynaya? Waa maya. Axmed waa joogayaa, laakiin hadduu u bato markii wax la dhiso one man one vote marka la yidhaahdo oo xoogaa doorasho la sameeyo, doorashadaas Axmed inuu soo galo waa laga yaabaa. Laakiin inta Xasan joogo, Xasan Sheekh Maxamed uu joogo, Axmed Madoobe waxaan kuwa cadaynaya Kismaayo inuusan ka baxayn. Ama cirka hala soo dumiyo ama dhulka hala soo dumiyo, xooguna Axmed ku joogaa, barya kuma joogo, dimuqraadiyadna kuma joogo, laba qofoodna uma dooran, xooggiisa iyo xanihiisu ku jooga. Kismaayo nin tagana oo xooggiisa ku joogin waa la waayey. Armaa la helayaa nin xoog ku kiciya?
Maya.
Ya.
Maya.
Waa u dhamaata marka Axmed isagaa iskale meeshaas.
Aada u weyn.